Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ee caawa oo bisha Shacbaan ay 6 tahay 1447, habeen Axad ah, ee ku beegan taariikhda kale ee miilaadiga ah 24-ka bishii koobaad 2026, waxaa inoo bilaabmaya kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Kitaabkan oo runtii arrimaha aynu ku doorannay iyo silsiladda caqiidada inuu ka labaad noqdo waxaynu ku doorannay aynu sheegi doonno. Waa kitaab aad u mufiida, jawaanib badan dhisaya, kitaabkii horen dhigannayna dhammaystiraya. Sheekha qoray tarjamo kooban baynu siin, kana yar ballaadhan tii aynu siinay kitaabkii hore. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Raashid Altamiimi Alxambali. Wuxuu dhashay 1115-kii hijriyada oo ku beegan 1703-dii, magaalada Cuyeene la yidhaahdo oo iminka tuulo yar ah, waqooyigana ka xigta waqooyi galbeed Riyaad, caasimadda Sacuudiga, ayuu ku geeriyo, ayuu ku dhashay. Aabbihii baana barbaariyey. Yaraantiisii wuxuu ku caanbaxay maskax wanaagsan iyo firfircoonaan. 10 isagoon gaadhin buu Qur-aanka xifdiyey. Xaadise qariibay sheegaan oo ah inuu 12 jirna ku qaangaadhay, 13 jirna ku guursaday. Marka xaadisadaa qariibka laba saddex kitaab baa sheegay, laba saddex kitaab ayaa xusay. Aabbihii baana sheegay oo yidhi: "Ra'aytuhu ahlan lisalaati biljamaaca wa zawajtuhu fi dalika alcaam." 13 jir buu imaamna ku noqday, qoysna ku yeesho, ku guursaday. Aabbihii baa tafsiirka iyo xadiiskaba fiqigaba u dhigay. Yaraantiisina aad buu dadaal badnaa. Markuu 15 gaadhayna xajka beytka Ilaahay buu u soo xajay, masjidka Nebigana sala Allahu calayh wasalam waa siyaartay. Haddana wuxuu ku noqday beledkiisa. Muddo yar kadib buu haddana rixlad kale oo xaj iyo cumro ah iyo dalabulcilmi u soo baxay. Markaa dambe wuxuu degay Madiina, culimmadeediina waa la fadhiistay. Labada sheekhee ta'siirka ugu weyn kaga tegey marka aabbihii laga yimaado waa Cabdillaahi ibnu Sayf Annajdi Almadani. Waa sheekha indhaha u furay xagga tafsiirka iyo xadiiska. Waxaa kaloo ku xidhay sheekh aad u muxadis ahaayoo sanadkiisuna caali ahaa oo la dhaha Moxamed ibnu Xayaat Assindi Almadani. Assindi haddii la waa Bakistani, waa sheekh Bakistaaniya oo Madiine deganaa oo muxadisa ayuu ku xidhay. Intaa markuu cilmigii ka qaatay oo taqriiban dhowr sano ah ayaa wuxuu u rixlaystay Basra oo Ciraaq ku taalla. Iyadna mudduu joogay, wuxuu la fadhiistay oo sheekhiisa noqday Moxamed Almajmuuci oo culimmadii xilliga ragga ugu caansan ka mid ah, ragga uguna carabka dheer, uguna cilmiga badan, caqiidadiisuna ay toosantay buu ahaa. Saddexda sheekhayn magac dhownayba in kitaabka Alla loo noqdo, sunnada Nebiga loo noqdo sala Allahu calayh wasalam, ummadda bidaca iyo shirkiyaadka laga xoreeyo ayay ku baaqayeen. Laakiin dacwo caamo may lahayne, duruustooday ku dhigayeen. Sheekha waxaa gaadhay markaa aqoontii ay akhriyayaan baa qalbiga galay. Wuxuu isu diyaariyey inuu waxaan ummaddu ku dhex jirtee munkaraadka ah, bidaca ah, shirkiyaadka ah, qubuuraha la dul fadhiyo inuu naqdiyo. Reer Basrana xilligaa way ku ibtilaysnaayeen. Deetana waxaa kala kulantay xaadise adagoo ah in reer Basra intay ka fadhiistaan ay sheekha mastaafuriyaan. Isagoo keligiioo cadow madow ayuu ka baxay. Meel dhexa ayuu wuxuu ugu baktiyi gaadhay haraad. Haddaan nin Caraabiyo reemiyii u soo gurman, biyo iyo dameeruu fulana aan u siin. Siduu u socday ayaa wuxuu yimi meesha la Axsaa oo u dhaxaysa Najd iyo Ciraaq. Iyadana mudduu joogay.
Culimmadeedii la fadhiistay, tawxiidka kala hadlay, ragay is aqbaleen iyo ragay isdiideenba way yeesheen, laakiin waxay u bateen inay diidaan dacwaddii uu waday. Mar labaad sheekha la dhaa Nadhaaf wuxuu degay beldada la dhaa Xureymilaa, oo iyaduna weli xaggii wuxuu u socdaa dhulkuu ka dhashay ee Cuyayna. Iyadana mudduu joogay, cilmi badanna waa ku faafiyey, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey iyadana ikhtiyaal in la dila ayaa la isku dayey. Sheekhu ciddi caaradeed buu ku baxsaday, iyadiina waa ka tegey. Magaalo magaaladu ku dhashay ku dhow oo la yidhaahdo Addirciya ama aan idhaahdo Alcuyayna, magaaladiisa lafteedii wey ayuu yimi. Waxaa haystana la yidhahdo Xamed ibnu Cuthmaan ibnu Macmar. Culamada qaarna waxay dhaha Cuthmaan ibnu Xamed ibnu Macmar, taa dambana xoog badan, Cuthmaan ibnu Xamed ibnu Macmar. Ninkaasuu u sheegay oo yidhi daaci baanay, caalim baanay, ummaddan diinta ku faafinaya, ku faafi buuri. Ummaddu markaa waxay ku ibtilaysan tahay ceebaheedu, weliba qoladaa uu la joogay ee Jasiira Alcarabiya jaahiliyadii caadiga ahayd bay ku laabteen. Dhirta oo laga barakaysto si innaga bayna soo martay, oo la dul fadhiisto, wax la sursuro, wax la moodo, qubuuraha oo lagu dul ictikaafo, in laysdhaco, in lays maxaa la ydhahdaa la islaayo, dumarka oo laga qadiyo miiraaska iyo dhaxalka, xijaabka oo la dayaco, xaalado badan bay ku jireen. Muddo yar buu sheekhu halkaa joogayoo wax badan buu qabtay. Wuxuu burburiyey qabri weyn, qudbi weyn oo laga dul dhisay Zayd ibnu Alkhadaab. Zayd waa Cumar ibnu Khadaab walaalkii, qabrigiisii ayaa qudbi weyn loo sameeyey, qudbigii waa burburiyey. Dadkana wanaagguu faray, xumahana waa u diiday. Qof dumar ah oo qiratay inay sinaysatay, reerna soo martay, caqligeeduna taam yahayna wuu rajmiyey, sida kitaabka Ilaahay iyo sunnadu qorayo, wuu rajmiyey. Aayadda aad taqaanaanee la nasakhay lafdigeeda, xukunkeeduna baaqiga yahay ayuu ku fuliyey. Warkiibaa wuxuu gaadhay nin la yidhaha Sulaymaan ibnu Maxamed oo magaalada la yidhaha Dirciye jooga, oo dowlad goboleed kan yar ka xoog weyn, sanadkiina lacag siiyo taageera, kana ciidan weyn. Kii baa warqadu soo qoray, uu leeyahay ninkaa la sheegay ee wadaadka ah ee waxaa samaynaya waa inaad dishaa, xataa inaad masaafursa maa, haddii kale laba mid unbay noqon: inaan kaa gooyo qarashkii aan kuu soo diray iyo inaan ciidan kugu soo qaado. Sheekhu wuu wacdiyey, war ha baqanin, war Ilaahay baa cid walba ka weyn, waar dacwad xaqaynu wadnaa, waar u adkayso. Naguu ka diiday, wuxuu uhi sheekhu idhaaf. Sheekhu isagoo laba arday wata ayuu ka dhaqaajiyey. Aayaddan u akhriyey, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Siduu isaga socday ayaa waxaa ku soo dhacday magaalada Dirciye tag, waa dowlad goboleed yar iyaduna tan ka weyn, ninkaa kale Sulaymaan ibnu Xamedna aanu hadidi karayn. Waxa haysta qolada ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Sacuud ayaa haysta. Ninkii buu u tegey. Ninkii intaanu soo gaadhin ayaa laba nin ay walaaliyiin oo ka yar, Mashaari iyo Sunayaan, iyo xaaskiisiibaa waxay maqleen nin sheekha oo la soo caydhiyey ayaa soo socda. Ninkii boqorkaa bay u tegeen, waxay dhahan waa fursad qaali ah, diintana waynu quweynaynaa, innaguna waynu ku xoogaysanaynaa, sheekhaa soo dhaweyno. Way isla qaateen. Sheekhii baa la soo dhoweeyey, shuruuday wada galeen. Boqorku wuxuu soo jeediyey: kow, haddaynu guulaysanno hadhow inaanad naga wareegin, waa qodob. Qodobka labaad, inaynu dhiig iyo dhaqaalo wax wada qabno, haddii laynaga adkaadiyo haddaan adkaannaba. Cashuur yar baan qaadaa oon ka qaadaa dadku markay beeraha fashaane midhuhu soo go'aane, cashuurtaadina ha iga faragelinin. Sheekhu wuxu uhi labada hore sideedaan u qaatay, waynu waxbaynu wada qabaynaa, kaana guuri maayo. Cashuurtaana in Ilaahay wax ka wanaagsan ku siiyo oo qaniimooyin iyo arrimo kale Ilaahay inoo furo ayaaba laga yaabaaye, taa kula geli maayo. Waaye buu yidhi. Isagana maxay isla qaateen xaggiisa? Dacwadda inaynu wada wadno kow, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam inaynu oogno waa laba, jihaad inaynu qaadno, cid alle ciddii diinta ka hor timaada inaan la jihaadno waa saddex, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar qodobka afraad, wanaaggana in la faro, xumahna laysu diido. Qodobka shanaad, iqaamatu shacaa'ir diiniya, dowladdaada calaamadaha diintu inay ka muuqato, aadaankii, salaada jamaca, xijaabka, wanaagoo dhan, mukhaadaraadka lala dagaalamo, tubaakadii sigaarka berigaa loo cabayey In la joojiyo way isla qaateen. Deeta wuxuu ku yidhi, waxaad bishaaraysataa laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah baad u nusraynaysaa, adiguna inaad guulaysanayso ogow. Waa halkay ka bilaabmayso dowladda imika u taqaanaan addawla asacuudiya. Maxamed Sacuud waa ninkan nimanka dhalay wey. Halkay maanta maraysana laydinka sheekayn maayo. Sheekhi sidii buu u bilaabay. Muddadaa wuxuu bilaabay duruus uu akhriyo, kutub uu alifo, rasaa'il waraaqa uu u diro gobollada iyo meelaha kala duwan, munkarkoo gacanta uu ku suuliyo, jihaadka uu safka hore ka galo. Waxaa bilaabantay magaalooyinkii yaryaraa maalinba mid inay ku soo biirtay, iyadoo guuraysa ay tidhaahdo waxaanu ku soo biirnay dacwadda tawxiidka iyo sunnada. In shirkiyaadkii gacanta lagu suuliyo, in qubuurahan qabriyada laga duway lala simo qubuurta. Ile waxa weeyaan sunnadii nebigana waa la khilaafay, cadaalad darrana weeye, oo qubuurtani waa dad waa muslimiina, waxa kan loo naashnaashaya wax kale looga dhigayo, kuwana ay carrada u noqonayaan, wax sheegi karaa ma jiro. Waa qodobka saddexaade, waa idaacatlmaal. Maalka halkaa la gelinayo guri baa loogu dhisi lahaa masaakiinta. Aniga hore idinku sheegay ninkii soo maray u Barkhadle yaa qubbiga weyn oo caw iyo faynuus iyo wax yaallaan, markaasuu yihi kuwii noolaa baa waayey buuhi, intuu iska qaatay kuwii noolaa ayaa waayey buuhi. Waana runtii. Sheekhu ma ku seexanaya soo rakaco marmar ya ma ku seexanaya, beri hore u wafaaday. Qofka nool baa u baahane, cid kale uma baahna. Waxaa intaa dheer waxay noqotay hadhowto wasiilatu lishirki. Ninkani waxbuu kaga duwan yahay qoladan, waxaa loo dhisu qabaa. Markaa dabeetana waa in laga duwaayo, wax laga doontaayo, wax laga raadsadaayo. Dabeetana tiina sheekhu waa ka hortegey, xafidahu llah, raximahu llahu raxmata waasica. Ilaa dee akhirkii aad garanaysaan ilaa iyo Maka iyo Madiina iyo dhul badan uu soo gaadhay. Sheekhu intaa waxaa dheeraa wuxuu ku dul ictikaafay kutubtii Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim oo mafaahiimtii diintee saxda ahayd ka soo qaadanaya. Wuxuu nashrinayaa caqiidada, wuxuu alifay kutub badan. Tilmaamaha lagu sheegay wuxuu ahaa kaana caaliman naasiran lisunna kariiman, deeqsiyow ahaa, ardayda weliba dalabatu cilmiga taageera, fasiixu lisaan, aftahana, kaana mujtahidan gaayat alijtihaad, aad buu dadaali jiray dacwaddii iyo cilmigaba. Kaana sabuuran, sabir badan buu ahaa, xaliiman, dulqaad badan, caaqilan, caqli badan, aad jarii'an oo dhiiran buu ahaa. Kullu haadihi sifaat waxay makasiisay inuu dacwo soo nooleeyo dacwaddii nebigeenna sala allahu caleyh wasalam. Waxaanu tusaale u noqday xadiiskii ahaa ina allaha la yabcathu calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadidu laha amra diiniha. Ummaddan Ilaahay 100kii sanaba nin buu u soo saaraa arrimaha diinta jadiidiyaa. Diinta waxba kusoo kordhin maayo, laakiin meelihii dhasku fuulay ee wax dabooleen ama laga jaahil noqday ayuu dib u bayaaninayaa. Girgir ama la gilgilaaya, girgiraha waa la gilgilaa, dabeetana dambaskii wixii baa dhimbiish. Shareecaduna waxay u baahantay ninkii gilgili lahaa. Mujtahidiintuna way soo mareen calaa mari taariikh, kutub baana laga alifay. Sheekhu intaasun ma ahayne, tiraba ilaa 20 kitaab buu qoray. Kitaabkeennan Kitaabu Tawxiid baa ka mid ah kaynu soo dhammaynay, athalaasatu alusuul, alqawaacid alarbaca, alusuul asita, kashfu shubahaat, fadlu lislaam, shuruud asalaa, tafsiiru alfaatixa, tafsiiru shahaadatayn, mufiid mustafiid likufri taariki tawxiid, alsharxu alkabiir fi lfiqhi buu ka qoray, alkabaa'ir ayuu ka qoray, akhlaaqda, usuul liimaan buu qoray, mukhtasaru Zaadi almacaad, Zaad almacaadka Ibnuqayim buu soo gaabiyey, mukhtasar Saxiix Albukhaari buu sameeyey, masaa'il aljaahiliya, axaadiisu alfitan, mukhtasaru siira annabawiya iyo kutubo kale iyo rasaa'il buu lahaa aad u fara badnaa. Sheekhu 1206dii ayuu geeriyooday, 1206dii buu geeriyooday oo ku beegan 1777kii miilaadiga ayuu geeriyooday. Dacwadda sheekhu kol hadduu diintii doonaya inuu dib u soo nooleeyo, may noqonin mid lagu soo dhoweeyo caleemo qoyan iyo ubaxyo, bal waxay noqotay in alla intii xaqa necbayd inay lugta isku martaan.
Yaa ugu horreeya? Culimmadii xaaladdaa lagu jiro wax ku qabay, ama qubuurta ha dul fadhiyaan, ama siyaarooyin ha ku qabaan, ama magac iyo sumcad ha ku qabaane, wuxoodii bay difaacanayeen. Qolooyin labaad, culimo loo been sheegayoo been loo sheegay, iyaguna sheekha waa ku kaceen. Nimanka Ingiriis la odhan jirayoo berigaa adduunyada qayb badan ka talin jiray, iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Burtuqiis isku wada dar, iyaguna sheekha waxay arkeen dacwo taxaruriya oo dadka xoraynaysa, dadkan ay addoonsadeen mid xoraynaysa u arkeen. Niman madaxo marka uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Baasha ee Masar haystay, ee ilaa dhulkeenna ee Berbere iyo Saylac iyo Bulxaar soo gaadhay, ilaa Suudaan dhul badan haystay, isna waa ku kacay sheekha. Waxaa ka mid ahaa Juhaashi, dadkii iska caamad ahaa oo loo warxumo tashiileeyey, intuba waa ku kaceen. Shantaa qoloba sheekha waa ka hortegeen. Waxyaalihii la sheegay waxaa ka mid ah sheekhu dadka ayuu laynayaa, muslimiinta ayuu dhiiggooda bannaysanayaa, waa lagu sheegay. Waa madhabulkhawaarij, sheekhu waa khaariji, khawaarijtuu ka mid yahay, waa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay waa madhab shanaad, afartii madhab wuu ka duwan yaho. Hee, haddaba waa Xambali, fiqiga waa Xambali, haddana waxaa la leeyahay madhab shanaad buu keenay. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah inuu boqortooyo rabo. Waxaad arkaysaan inuu nin boqor ah talada u dhiibtay, uu la baayactamay, uu leeyahay raciyadaadan ka mid eh, haddana waxaa la leeyahay boqortooyuu rabaa. Waxaa intaa dheer in la yidhaahdo wuxuu ku daba leeyahay qolooyinkii ee gaalada ahaa. Qaar ba waxay yidhahdeen gaalada laftooda ayaaba soo saarayba. Waxaan la yaabay nin la yidhaahdo mudakiraatu Harford ya Hanfar oo ahaa mustashaar Ingiriis ah ayaa buu qoray, uu leeyahay ninkaasi annagaa soo saarnay, annagaa soo diyaarinay, annagaa kana. Wuxuu ahaa nin camiila oo basaas ah oo aan hagaagsanayn, oo weliba wuxuu ahaa su isagu kutubtiisa ku qiranayo qoomuluuda buu ahaa. Ninka la dhaha Hanfar ee Ingiriiska ah, kaasay dad rumaysanayaanoo ninbaa kitaabkiisa ii keenay, suu yidhi waxbaa laga qoray Maxamed Cabdiwahaab ahoo yaa ka qoray? Nin is hayaan. Qofka ma nin is hayaan baa loo ayaa laga rumaystaa? Waa maya. Waxaa cajiib ah culimmadii waaweyneeda xilliga qaarkood warkiisa saxdaa baa gaadhay. Sheekha la yidhaahdo Maxamed Sadiiq Xasan Khan warkiisaa gaadhay wanaagsan, aad buu u soo ammaanay. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekhii Subulsalaamka lahaa, Maxamed ibni Amiir Asancaani ee reer Sanca, isna waa ammaano, gobay dheer buu tiriyey. Alimaam Shawkani Albadru Taalic marka hore uu ku qaldamayo sheekha wararkii laga sheegayuu run u qaatay, laakiin markii sheekhu dhintay waxaad mooddaa in warkii saxdaa gaadhayoo gabay dheer oo baroordiiq ah uu sheekhu wuxuu yahay ku sheegayo ayuu tiriyey. Intaa waxaan u dhaafaynaa xaadiso horena aan u sheegay, imkana aan sheegayo. Nin sheekhoo ka mid ah shuyuukhdii kutubtan sharxay oo sheekhuna waalid u yahay ayaa wuxuu yidhi waxaan cilmi u doontay ama cilmiga xadiiska Hindiya. Sheekha caalimka ee Hindiga ah ee muxadiska ahi markuu kitaabka bilaabayo wuxuu ku bilaabaa lacnadda Maxamed Cabdilwahaab, markuu dhammaynayana uu ku dhammeeyaa inuu nacdalo. Haye, deetana waan yaabay buu yidhi, sheekhu cilmigu akhriyayo iyo cilmiga Maxamed Cabdiwahaab waa isku mid, haddana waa kan dhaliilaya, nacdalaya, meel xun gaadhaya. Waxaan ogaaday buu yidhi in war qaldan la siiyey. Kitaabkan oon watay, Kitaabu Tawxiid, ayaan ka jaray buu yidhi waraaqa hore, waraaqa hore ee ciwaanka aboon ka gooyey. Kitaabkiiyo sulubaan u keenoon ku yidhi kitaabkanaan helay, bal sheekhow akhri. Sheekhu waa akhriyo, habeenkii buu soo jeeday, wuxuu yidhi aroortii baan weydiiyey, kanoo kale ma araga, ii kaadi aan ku celiyey. Habeenkii kaluu akhriyey, bal ka war waa malabkani, ii daa aan akhriyo. Habeen subaxii saddexaad baanu imi, suu yidhi kitaabkani wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey xadwa alqudati bilqudda, sidaa dhegta dhegtu u raacdo ayuu raacsan yihi. Saan ku uhi waa ninkaad habaaraysa baa qoray. Wuxuu ugu beddelay inuu u duceeyo. Marka idinka marka meelaha wahaabiye la idhaa iyo marka odaygii shaacirka muxuu yidhi, dee waa warkun baa gaadhay, Dhoodaan baa wuxuu idhi, wahaabigu run kuma dhaaranine, yaa wallaha seejey. Ya wahaabigu run kuma dhaaranin, waa gabayaa. Wahaabiyadu waxay tay garan maayo, malawowgun baa la maray. Marka dacaayadaasina meel badan bay gaadhay. Laakiin kitaabka maxaynu ku dooran? Kitaabkani waxaan odhan karaa ummadda muslimiinta ah ee casriga nool in badan oo ka mid ah waa kitaabka Ilaahay ku badbaadiyey, kaga badbaadiyey bidaca iyo khuraafaadka iyo qubuuraha. Ummaddeennanna kitaabka Ilaahay ku dabaqatay weeye, kitaabu tawxiid baa la ydhaha. Weliba marka hore kitaabka matnigu inooma imane, waxa inoo yimi Fatxulmajiid, sharxu kitaabi tawxiid, oo sharxa ugu caansana Fatxulmajiidka. Ya markaasay qoladii suufiyadu ka xanaaqeen, foolxumo jiid bay idhahdeen. Foolxumo waaba saxba dee, foolxumadii buu jiiday. Markay sarkeen bay dhahdeen foolxumo soo jiid, way bedeleen, mar labaad bay ku noqdeen. Marka hore maxay idhahdeen? Foolxumo jiid. Sax, waa sax, foolxumadii iyo shirkigii iyo xumaantiiba wuu jiiday. Markaasay mee waa foolxumo soo jiid. Dowladdii Siyaad Barranaa waabay ku xidhi jirta qofka lagu arko, xataa qofka Sacuudiga kala yimaada oo dekedaa lagu baari jiray, lama heli jirin isaga oo mutawafiroo maktabadaha yaalla, lama heli jirin, mamnuuc buu. Marka ummaddeennii qubuuraha dul fadhiday, gaar ahaan meelo gaara oo koonfurta iyo waqooyigaba meelo gaar oo la yidhahdo ninkii saddex jeer tagaa wuxuu xajay fakaannamaa xaja beyt Allaahi alxaraam. Ya halkan oo Barkhadle, Jimco Barkhadlaha xilliga la yidhaahdo, ninka saddex jeer tagaa wuxuu ka dhigan yahay mid xajkii Ilaahay tegey. Subxaana Allah. Haddaba waa bini aadam baa lagu wareegaya qabri meyd. Waxaa la yaab leh dhammaan acmaashii xajka oo dhan bay u sameeyeen. Anoo yar ayaa waxaan ku qaldamay 82, 83, 84, 3 sano isxigaan tegey. Waxaan is lahaa khalaas xajkii hee ku dhey. Subxaan Allah, 3 habeen baa la joogaya. Maxaa la samaynayaa? Dawaafkii baa ku jira, qabrigaa lagu dawaafaya, dhagaxii baa dhagax madow baa xataa leedahay, meelay ka keenan garan maayo. Dumarkaa lagu fadhiisinaya, ta dhali weyda wiil cad baad dhalaysa. Ma maqashay? Rubad bay u dhiibtay oday, wax yar malaa lacag yar wuu saluugay. Sidii rubad baad wiil ku dhali ma kula tahy? Wiilla waad doonaysaa, wax yarna waad bixinaysaa, halkii Ilaahay laga doonan lahaa. Waxaa la yaab leh mar baa xaraar cad la ismarinaya, meel baad soo maraysaayoo isku tallaabtii gaaladaa lagu marinaya. Intaana wax lagu garan waayo, isku tallaab baa lagu marinaya. Adaaxidii baa jira, waxbaa la qalaya maalmaha qaarkood. Reer walbaa meel yar buu degaya habeenkiiyo dabbaa la shiday, meesha buuruhu way isxidhayaan. Waxaa ka daran fusuqa meesha dhex yaacaya, wixii xumaan doonayaaba dumarrada bannaanka hurdaa, balaayaa dhex yaacaysa. Waxaa la yaab leh ummaddu way qaxday. Intii qaxoontiga la joogay dacwaddaa faaftay, cilmigaa faafay, dad badan baa baraarugay. Xataa kii khuraafada ku daba lahaa wuxuu qaluu waayey, wuxuu qaluu waayey. Deetana waxaa dhacday bal nasiibka, subax jimce ayaan halkan ka baxnay, Burcaan ku socdaa, waa 92-kii, 1992. Bas baan saaranay. Markaan ow Barkhadla marayno ba islaani qaylaysay, hoognay hoognay hoog. Berigaana dee jabhade iyo xabado iyo waxbaa jiro. Waxa la yidhi ma dhexdaa laydin galay tolo? Gaadhigi baa deg deg loo joojiyey. Maradaabay jeexjeexaysaa, ma dadkaasaa khayr sugaya, ma dadkaasaa roob sugaya? Baleega waa jimco Barkhadle, bal meeshii cidlade qofba ba dhex taagnaba. Saa alxamdu lilah, anigu Allahu akbar. Iyana waaba u barooranaysaaba, iyana waa u barooranaysaa. Ummaddani Ilaahay khayrkii bay ku dul wareegayeen, meel nebigoodu u diiday bay wax ka raadinayeen. In Ilaahay lagu xidho jariimo maaha, bal waa tashriif iyo sharfid wey. Kitaabkan muxuu samaynayaa? Xaqii Ilaahay buu ku barayaa, xaqii nebigana wuu ku barayaa, xaqii awliyaddana wuu ku barayaa. Saddexdan laysku walaaqay ee midhka la yskaga dhigay, ya xaggee la isugu tegey? Xaqii Ilahay baa la isugu tegey, ambiyadiina la geeyey, awliyadii la geeyey. Marmarna iska daa awliyadii, xataa kuwii waallaa ayaa la yidhi waa awliyo. Dabaqaat alawliya ma akhrideen? Shacraani niman waal, nin waale buxuu weligii wax muu xidhan buuri, weligii wax muu xidhan, waana weli Ilaahay. Dabeete waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu ka khudbadeeyey 20 masaajid buu ka khudbadeeyey isagoo waalan mar keliya, 20 buu wada noqday. Khudbadiisuna waxay noqotay ashhadu anna ilaahakum ibliis, kaasaa lagaaga dhigaya weli. Marka Kitaabkan iyo kutubta la midkii qofka waxay barayaan xaqa Ilaahay. Markuu xaqa Ilaahay bartana, xaqii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayuu baranaya. Mar saddexaadkana muslimiinta oo u qaybsamaya saddexdii qolo, ya saabiquun oo awliyada, iyo muqtasiduun kuwa dhexdhexaysta, iyo daalimuuna lianfusihim. Waxaasaa lagu kala baraya. Mid walba xaqiisa si baa lagu leeyahay, acdii kulli dii xaqin xaqahu, midna mid ha uga qaadi. Marka kitaabkan iyo kutubta la midka ah in la diraaseeyo oo la nashriyo oo aad loo akhriyo aad bay daruuri u tahay. Qodobka ku xiga wuxuu tilmaamayaa maxaynu u dooranay kitaabkan. Horta kitaabkan waa markii shanaad ee aan sidan oo kale u diraaseeyo. Afar horaa ka horreeyey oo kala duduwanaa, xilliyo kala duwan. Mowduuca ugu muhiimsan buu ka hadlayaa oo ah xaqullaahi cala alcabiid, sida ciwaanku yahay. Waayo xaqa Ilaahay markaad garato, Ilaahayna xaq buu isa saaray. Xaquu isa saaray waa maxay? Qof xaqiisa gartay oo fuliyey inaanu cadaabin. Waa itifaaqiyad, waa heshiis Ilaahay baa xariiqay. Muxuu yidhi? Qofka aniga xaqayga gartaa inaanu cadaabayn. Waa xaqii laynoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waa qodobka labaade, sheekhu waaqicii uu noolaa iyo waaqicaynu nool nahay way isshabbahayaan. Duweylaadkaa yaryareen sheegna googo'an ayaa lagu wada noolyahay. Dowla Safawiya oo Shiica ah ayaa xoog lahayd, maantana Safawiyiinta iyo Eeraantu xoog bay leeyihin. Waana nimanka laga bartayba, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu caddeeyey fii Minhaaji Sunna, qubuuraha lagu qulwo iyo qudbiyada iyagaa laga bartay. Suufiya iyagay ka soo qaateen, shiicay ka soo qaateen. Mashaahid bay yidhaahdaan, masaajidda way ka tegeen, mashaahidday ku tukadaan. Tiina waa xoog badanta. Isticmaarkii xilliga oo dee shaarku la baxay oo Maraykan iyo umuuro kale la baxay way joogaan iyaguna oo buuxaan. Awoodda ugu badan bay ku bixiyaan inay islaamka la dagaalamaan. Muslimiintiina weli waa jaahil, diintoodii aad bay uga fog yihiin. Weliba da'yarta maantu waa taa wax walba loo miisaynayo ee Yahuud iyo Nasaaraba diir iyo gal loo soo gelinayo, deetana iska qaadanayo, iska raamsanaya, qalbiga dhiganaya. Waxaa u baahan yihiin inay bartaan tawxiidka. Markaad tawxiidka barato, waxaad baranaysaa alwalaa walbaraa. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye, culimmadii nashrin lahayd caqiidadu maanta kutubo fiqiya iyo kutubo kale oo laga yaabo inay furuucdii tahay ama culumtii aalaadka ayay ku mashquulsan yihiin. Cilmiguna waa run, cilmu aalaha waa laga bilaabaa ardayga, laakiin culumta asaasiga waxa weeye tawxiidka. Inuu kaa dhinto isagoo tawxiidkiisu saxan yahay iyo isaga oo aan tawxiidku saxnayn inuu dhinto, waxa qiimo badan inuu qofkan geeridu u timaado isaga oo tawxiidkiisu saxan yahay. Waana awalu waajib cala alcabiid. Waajibka koowaad ee ummadda lagu leeyahay waa inay Ilaahay gartaan subxaana wa tacaala. Qodobka u dambeeya aynu kitaabka u dooranay waxa weeye, kitaabkani waxa uu sheekhu ku xididada u saaraya wax alla wixii axdaas iyo dhacdooyin ah ee khilaafsan sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Weliba daliil buu kugu baraya. Somaynaan soo marayn macrifatu diin alislaami biladilla? Arrimaha uu sheekhu tajdiidiyey, ummadda dib u baray, waxaa ka mid ah in diinta lagu barto daliil. Muddo dheer waxaa soo socotay fiqi daliil aan lahayn oo masaa'il keliya loo dhigay qofka. Masaladaas waa xaaraan bes, masaladaas waa xalaal, masaladaas waa waajib, masaladaas waa manduub. Yaa la yidhaha taa? Caamadaa la yidhaha. Caamadu uma baahna in daliil loo akhriyo, waayo daliilba garan maayaan. Xaaraan inuu qaataa fiican halkaa ka baxo. Waajib waajib uu qaato, khalaas. Waa isaga inaad daliil u sheegto iyo inaad gabay u sheegto ma kala garanayo. Haddaad aayad u sheegto iyo haddaad u sheegto gabay carbeed, labada sadaqa Allahu alcadiim iska odhanaya, isagoo ma bilownaa. Marka in loo sheega maba ah. Laakiin ardayga daalibucilmiga ahi ma aha inuu masale mujarada qaato, waa inuu yidhahdo maxaa u daliila? Daliilkii muxuu noqonayaa? Kitaab, sunna, ijmaac, qiyaas iyo wixii lamid ee soo raaca. Adiladiina uu baranaya. Marka muxuu isku baranayaa? Masaladii iyo daliilkeedii. Muxuu barbaarayaa? Isagoo taabica oo daliilka raacsan oo daliilka weynaynaya. Marka kale waxaa lagu akhriyayaa innagu daliilka ma fahmayno, culimmada hadalkooda inoo daliila. Khata, khata wey.
Culimmada hadalkoodu wuxuu daliil u yahay qofka caamiga ah. Sheekha hadalkiisuu qaadanaya, anuu Sheekh hebel waxaan ka haystaa sidaa iyo saa, hadduu ku allay Sheekh hebel baa ku yidhi, Ilaah iyo Sheekh hebel baa isku hadhaya, isagu u badbaaday. Isaga maxaa la amray? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin qofka ardayga ahi waa inuu yidhahdaa maxaa u daliilaa, si aanu muqallid u noqon oo u noqdo maxay? Muttabic lidaliil, mid daliilka raacsan. Qadiyaddaasina waa qadiyad xoog badan. Waxaa intaa dheer, sheekhu daliilada uu keeno wuu dul istaagayaa, wuu lafagurayaa, masaa'il buu kala soo baxaya. Ardaygu wuxuu ka faa'iidayaa waxa la dhaha istimbaadka. Aayad keliya ood hal macno ka arki jirtay ayuu shan, lix, toddoba macno ku tusaya. Miduu meel ka soo qabtay, miduu meel fog ka soo qabtay, miduu meel dhexa ka soo qabtay, mid marmarka qaarkood xataa culimmadii sharaxday ay yidhaahdaan tolo halkuu ka arkay, laba yaabaan. Ninuu Ilaahay fahamka u furay uu soo qabto. Marka kullu hadihi alfawaa'id ayaynu diraasayn doonaa. Kitaabku shuruux badan buu leeyey, sharaxyadiisu aad bay u badan yihiin. Kaan idiin sheegay baa ugu afdheer Fatxulmajiidka. Waxaa soo raaco isaguna xoog badan Taysiiru Alcasiis Alxamiid, qofkii helaya. Kan aan wato oo mar aan dhigay Alqowl Asadiid fii Maqaasid Tawxiid. Laakiin waxaa idiin fiican matniga inaad ka diraasaysaan. Markaad matniga sugto, wixii intaa ka dambeeya ayaa sharxa la akhriyaa. Sharxu waa badweyn. Qofka dabaasha baranayana ma badweyntu ku bartaa mise xeeliga? Ya xeeliguu ku bartaa. Badweynta haddii lagu tuuro ka warran, wuu qarraqmayaa. Cilmiguna waa caynkaa. Marka waxba sharaxa isku qaadine, horta halkan ku dabaal baro. Markaa matniga sugto ayaa sharaxba sharaxuu ka kooban yahay, kanaa ugu kooban. Qowl mufiid baa jira, kutub sharxiisu aad buu badan yahay, lama tiri karayo. Marka shuraaxda waxay aad hesho waad akhri karaysaa. Intaasaynu caawa muqadimadaasaynu ku daynaynaa. Habeen damba biidni Illahi tacaala ayaynu bilaabi. Ilahna waxaynu weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka.